Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaam meel kastoo joogtaan. Galabta ilaa caawa waxaa jira, ama maanta ay iraahdee, ciyaaro aada u xiiso leh, kulamo waaweyn oo markaas waxaa dhici doono oo xiiso leh markaa la wada cayaari doono, ayagoon markaa la cayaarayo waa horyaalada Premier League, waa England Premier League. Waxaa sidoo kale jira Talyaani Serie A. Waxaa sidoo kale la cayaari doonaa horyaalka Bundesligaha ee Jarmalka, Faransiiska Ligue 1-ka ayagana sidoo kale waa la ciyaari doonaa, iyo Spain Ligue 1 ayaa ayagana markaa la ciyaari doonaa. Dhammaan kulamadaasi oo markaa lawada ciyaari doono galabta ilaa caawa, wixii kasoo baxa oo natiijo ah waxaad la socon doontaan oo aad kala socon doontaan page-kayga Aamine Xaaji Xuseen iyo sidoo kale YouTube-kayga Aamine Official. Hadduu Alla ka raali noqdo, idinkana dhankiina share-ka, comment-iga iyo weliba follow-ga, muuqaalkana meel dheer halii gaarsiiyo. Aad ayaa mahadsantihiin. Kulanka galabta 9 saaci bar a ugu soo horeeyo la cayaarayo waa kulan aada u xiiso loo, aada u weyn. Waxaa markaa wada ciyaari doona kooxaha Brentford iyo Liverpool, oo weliba maanta Liverpool ay marti ku tahay garoonka Brentford, iyadoo weliba horyaalka Premier League sidaan wada ognahay ee hogaanka laba dhibcood ee ku heyso Liverpool. Waa haddii galabta ay badiso Liverpool, hogaanka way sii dheereysan doontaa oo halkaas dhibco badan ay markaasi ku hogaamin doontaa horyaalka Premier League, waa England Premier League Ingiriiska. Ee sidoo kale waxaa iyadana marti maanta garoonkeeda ku noqon doonto Tottenham iyo Wolves. Tottenham ayaa markaa waxay u safreysaa garoonka Wolves, halkaas ayay kula ciyaari doontaa. Ayadana waxa ay markaa rabtaa Tottenham in kaalinta afaraad ay sii xoojisato ama ay saddexaad markaasi u dhaadhacdo galabta, waa haddii ay badiso caawa maqribkii 12-ka ayaa inta badan ciyaaraha la dheeli doonaaye. Haddii ay badiso Tottenham Hotspur ee Wolves ay ka badiso, hogaanka saddexaad ayay markaa gudbi doontaa ama hogaanka ayay markaasi kusii adkeysan doontaa kaalinta afraad oo imika ay fadhido. Sidoo kale Arsenal ayaa kamid ah oo markaa la ciyaari doonto Burnley. Arsenal oo ayadana saan ognahay ku cariirineysa kaalinta labaad kooxda Man City oo ayadana labaad fadhido, islamarkaana laba dhibcood keliya hogaanka ay kaga heyso kooxda Liverpool, halka isku dhibco ay yihiin Arsenal. Haddii Arsenal galabta iyadana ay badiso ama Burnley ama ay ka badiso ama laga badiyo ama bareej ay gasho, koleyba sidii ciyaarta markaa natiijada ay u noqoto, Arsenal waxa ay xooga saareysaa in markaa kaalinta labaad ayadana ay kusii adkeysato. Waan arki doonaa markay ciyaarta dhamaatay natiijadeeda. Arsenal sanadkan laba mid may dooneysaa: ama in ay noqoto kooxda horyaalka qaaday, ama in markaa sanadka dambe 2025-ka ee usoo baxdo inay ciyaarto ciyaaraha Champions League oo imika aanay ciyaareynin. Sidoo kale Liverpool ayaa kamid ah championka ciyaarihii ka haray ee kooxo waaweynaa ee ka haray oo markaas sanadkan aan ciyaareynin. Sidoo kale sanadka dambe ayay markaasi Liverpool waxaa laleeyahay championka ama horyaalka labadaas mid ayay iyadan usoo bixeysaa. Tottenham ayaa kamid ah, iyadana sanadka hore iyo sanadkan nama ciyaareynin, laakiin sanadka 2025-ka ayay markaasi macalinka kooxda leelinayo Postecoglou waxa uu sheegay mar la wareysanayay in sanadka 2025-ka Tottenham oo rajeynayo in Champions League ay usoo baxdo markaa ciyaaraha Champions League, balse uu jeclaan lahaa ama aada ay markaasi ugu dadaaleyso Tottenham inay qaato horyaalka markeeda koowaad, iyadoo horyaal xilligii ay qaaday ahayd xilli aada u dheer oo markaasi laga joogo muddo dhowr iyo 20 sanadood ah. Tottenham Hotspur ayaa iyadana dadaalka ugu jirto in ay hogaanka ku qabato ama ay horyaalka ay qaado ama ay champion usoo baxdo sanadka dambe 2025-ka ee fooda inagu soo heeso. Sidoo kale kooxaha markaasi waxaa kamid ah Fulham, Aston Villa ayaa kamid ah, Newcastle iyadana sidoo kale way ciyaareysaa. Sidoo kale Talyaaniga Juventus iyo Inter way ciyaara, Juventus way ciyaareysaa marada duqda ah, Barcelona oo markaa iyadana Spain ciyaareyso, Paris Saint Germain oo sidoo kale iyadana waa kooxda horyaalka Faransiiska iminka daafacaneyso oo Lyon la ciyaari doonta, ayaa iyadana horyaalka Faransiiska ciyaarahooda kamid ah caawa dhici doona hadduu Alla karaal noqdo. Waxayna arki doonaa natiijada kulamada maanta ilaa caawa la ciyaarayo Iyo wixii kasoo baxo, sidaan horeyba kugu sheegay, natiijada oo dhammaystiran waxaad kala socon doontaan page-keyga Aamine Xaaji Xuseen Maxamed iyo sidoo kale YouTube-keyga Aamine Official. La socod wanaagsan, saaxiibayaal, sidaasii nabadgelyo.